Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aanu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay Crown Princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyaan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaannu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaankaa, annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaannu idinkula soo noqonno.